Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya walaalaha kheyrka badan ee maasha Allah nagu xiran channelkeena. Meeshaan igala hadlaya waa Sheekh Liibaan channel. Sidaa ogtiin walaalayaal, mar kaste waxaan isku dayaa inaan qisooyin aada u wanaagsan niila qaybsado. Maantana waxaan rabaa caawa inaan qiso cajiib badan ila qisadaasoo ku saabsan faqiirkii damaca badnaa. Qisadan waxay ku saabsantaha walaalayaal, qofka heer uu gaaro faqiirnimadiisa inuu damac noqdo, qof damac badan. Waxaa jiri jiray ama ka mid ahaa nin fuqarada, nin baa ka mid ahaa dadka fuqarada markaas meeshaa degan. Mar kasta wuxuu samey jiray, waraaq buu qori jiray. Waraaq markuu qoro, wuxuu ku xiri jiray buufin. Waraaqda markuu buufinkaas ku xiro, uu qoro risaaladaas markuu qoro uu buufin ku xiro, markiiba wuu diri jiray ama wuu biibi jiray. Marka baaluunkii, buufinkii oo risaalada xambaarsan ayaa wuxuu ku dhici jiray markasu shurda, yacni meesha oo booliiska ay degayin ama stationka booliis oo ku dhegnaay ayuu ku dhici jiray. Marka waraaqda ku dhici jirta, mar kasta markay akhriyaan waxaa ku qoran waraaqdaas: "Rabbi risiqni 50 milyuuna", rabbigeygiio igu risaaq ama isii 50 milyan uu ku qoraa risaaladaas, uu tuura. Dhowr mare marka waxay ku dhacday markaskii, markas shurda, meeshii stationka booliiska iyo booliiska la shaqeynaya oo la joogay ayaa waxay ku tashteen inay ninkan caawiyaan, inay ninkan caawiyaan. Lacag bay u aruuriyeen. Marka lacag marka waxay u aruuriyeen 25 milyan ah, 25 milyuunan, 25 milyan lacag dhan ayay u aruuriyeen. Marka way u keeneen, marka gurigiisay soo garaaceen. Marka albaabka markay soo garaaceen, wuu ka furay. Marka waxay rabaan lacagta inay siiyaan eena dareemsiin in lacagtan ayaga ka timid. "Fadal, haadihi 25 milyuunan risqun min Allahi laka", yacna lacagtan waa 25 milyan, 25 milyuun. Waxay dhaheen marka si u dareemin, "Risqan min Allahi laka", tan waa risq Ilahay xaggiis kaaga yimid, annagaa ku siina may dhihin, waa risq Ilaahay xaggiis kaaga yimid, risqun min Allahi laka. Lacagtii uu ka qaatay, gurigiisuu iska dhex galay, gurigiisa uu iska dhex galay, albaabku xirtay. Risaalo kaluu qoray. Marka risaalada kale markuu qoray, buufinkiu ku xiray, waa biibiyey. Isla nafsi waxay ku dhacday markasi shurda, waxay ku dhacday meeshii stationka booliiska. Isla booliiska kuwii lacagta usoo aruuriyey ayay ku dhacday haddana risaaladii kale. Markay fureen risaalada, waxaa ku qoran: "Rabbi ashkuruka calaa ijaabati dacwati", rabbigeyga waxaan kaaga shukrinayaa ducadeeda aada iga aqbashay ama codsigeyga iga aqbashay, walakina shurdatu lkalaaba aqaduu nisfaha, shurdatu kalaaba aqaduu nisfaha, askartan eeyaha ah ayaa waxay qaateen nus. Macnaha Ilaahay wuxuu weydiistay 50 milyan, waxay u keeneen 25 milyan. Wuxuu u maleeyey markii faqiirka damac ahaa in askartan oo Ilaahay ugu soo dhiibo 50 milyan oo 25 milyan ay qaateen, oo markaas asagana ay 25 milyan ay siiyeen. Sidii marka risaaladii Ilaahay uu qoro, wuxuu: "Ilaahow, waa kaaga shukrinaya, horta lacagtii way soo gaartay, baryadeeda waa iga aqbashay, laakiin askartan eeyaha ah ayaa nus qaatay lacagtii." Maxay qaateen? Lacagtii nusay qaateen. Marka sidaa darteed, marka walaaliya, qisada waxaan ka faa'iideynaa: ha noqon faqiir oo damaac ah. Qofka wax kuu keeno ha ka shikin, laanno ninkan wuxuu ka shikiyey nimankii lacagta u keenay. Ile 25 u keenay, Ilaahayna 50 u weydiistay. Wuxuu u maleeyey marka 50kii inay 25 qaateen. Marka wuxuu yidhi askartan oo eeyaha ah ayaa nusbaha qaatay, maarata nusba 50 milyona ayagaa qaato, 25 milyan ay qaateenoo ani 25 milyan ay ii keeneen.
Marka sidaa darteed, walaalayaal, Ilaahay isku xir. Ilaahay baa risiqa bixiyo, Ilaahay baa wax kasta keeno. Wixii laguu keenana qaado, oo qofka bini-aadanka wax hadduu ku siiyo, wax kale haddaa awoodi weyso, waxaa tiraa jazaaka Allahu alkhayr. Maarad qofka waxaa le man laa yashkuru qaliilan laa yashkuru kathiiran. Ninkaan wax yar ku shukrin, wax badanna ku shukrin maayo. Qofka man laa yashkuru naasu laa yashkuru Allah. Qofkaa Ilaahay ummadda ku shukrin ama dadka aan ku shukrinna, Ilaahay kuma shukrinayo. So marka waxaa lagaa rabaa inaad noqon faqiir damaac ah. Saa darteed marka walaalayaal, haddii risaaladan soo gaarto ood ka faa'iidaystaan, walaalaha kala gaarsiiya si uga faa'iidaystaan. Maxaa dhacay? Waxay kusan leedahay ishe faqriga qofka ama dhaqaale xumo hayo oo haddana damac badan. Insha Allah Ilahna barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.